Daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii 14aad ee taxanaha Dabkii Dhexdeena ama Eliif Eliif sida u taqaaniinba. Haddaay waxaan ku joojinay xalqadii 13aad dhammaadkeedii ama ay ku dhammaatay iyadoo la dilay Ru'ya aabaheed. Haddaba xalqadda 14aad meeshay ka bilaabanaysaa beri oo Jimcaana waxaan idiin soo gudbinaynaa xalqadda 15aad oo la wada sugayo, aad iyo aad ayayna u xiiso badan tahay. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa odaygii Keenaan ahaa waa la dilay oo ama Ru'ya aabaheed. Markii la dilay kadib dhowr isbuuc ayaa kasoo wareeganayso tacsidiisii. Ru'ya waynay jabsan tahay, wayna murugaysan tahay, waxaana garabkeeda istaagayaan walaa ina adeerteed Jamri, saaxiibteed Jijeg, saaxiibkeed Cumar, Ozan, dhakhtaradii Tomras ahayd. Dhammaan iidii ayaa niyadda loo dhisayaa, waxaana la leeyahay xanuunka aad dareemaysid waad ka kabanaysaa. Qof walba adduunyadan waalidkiis ama ehelkiis way ka tagaan, isdeji. Haddaba Ru'ya iyadoo dhan nooc kale noqonaysaa. Cumar ayaa u imaanayo, laakiin lama hadlayso. Maalintii dambe Cumar wuxuu go'aansanayaa inuu Ru'ya kaxeeyo, sidoo kaleetana soo ilowsiiyo xanuunka iyo murugada aabaheed geeridiisii ay markaasi ka dhaxashay. Wuu u imaanayaa, wuxuu leeyahay su-aal ha i weydiinin, isoo raac, soo baxa, maanta anigaa meel kuu wadayo. Wuu kaxaynayaa, wuxuu geynayaa gurigii iyo xaafadii uu isagoo ku dhashtay. Xaafadda hadeer ay degan yihiin waa mid uu hadeer ku shaqaysto misena uu degan yahay, laakiin xaafad kale uu geynayaa, waana asal ahaan meeshuu ku dhashtay kuna soo barbaaray. Cumar gurigii uu ku dhashtay markuu geeyey Ru'ya, wuxuu uga sheekeynayaa qisada waalidkiis ay ku geeriyoodeen. Wuxuu dhahayaa aabihii wuxuu ahaa nin xanuunsan, aniga aad ayaan oo yaraa aabihii markuu geeriyoonay. Aniga waxaa iga qoyskaygii, walaashay, hooyaday iyo aabahiiba way dhinteen, keligii ayaa nolol xun kusoo barbaaray. Ru'ya, adiga keliya dhib kuma soo qabsanin, adigoo weyn ayuu aabahaa dhintay, misena hadeer aad wax qabsan kartid, laakiin aniga cunug yar ah ayuu aabahii jiro la dhintay, hooyadayna way dhimatay, laakiin qisada hooyadii gadaal baan kaaga sheekeyni, walaashayna way geeriyootay. Marka gurigana waad ujeedaa, waa gurigii aan ku dhashtay. Waxaad ogaataa adiga keligaa musiibo kuguma dhicin, qof walba adduunyadan ku nool dhib gaar ah ayaa haysto, laakiin qofka isma dhigto, wuu is adkeeyaa. Adigana waxaan kaa doonaya inaad aad adeeg muujisid, sidoo kaleetana jiljilaacnimadan aad iska dhaaftid. Aabbaha haddii uu dhintay, adigana maalin un waad dhimanaysaa, anna sidoo kaleeto adduunyadan lama joogayo. Marka ka sabir oo ka adkeyso, calool adeeg muuji. Noloshana waxay u baahan tahay in lasii dhaqaajiyo oo aad horay usii socotid. Aad iyo aad ayuu gabadhii u waaninayaa, xitaa meeshaas intuu kasoo wado ayuu keenayaa meel duur ah, isagoo niyadda u dhisayo. Ru'ya xoogaa qalbigii waa u qaboobayaa hadaladii Cumar uu ku dhahay iyo qisadiisii markuu uga sheekeeyey. Markaasi ileen qofka markay duruuf haysato misena uu la kulmo qof kale oo isla duruuftaas oo kaleeto haysato, markaas niyadda ayaa u dhismayso, ileen qofay isku duruuf yihiin ayuu la kulmay. Laakiin qofka keligiis hadduu dhibana yahay, dadka kaleetana ay markaas dhibana ahayn, qofka xoogaa cuqdad iyo calool xumo iyo xanuuno badan ayuu dareemayaa. Haddaba Ru'ya waxay dareentay Cumar isagoo markaasi intaasoo dhib soo maray, qoyskiisana ay ka wada dhinteen, haddana inuu yahay nin caadi iska faraxsan oo wixii oo dhan ka dhaqmay. Inkastoo nin oo yahay idana ay dumarta iska calool jilcan tahay, haddana hadalkiisii wax badan ayay kala dhex baxday. Dhinaca kaleeta gabadhii Jijeeg ahayd murugo ayaa nolosheedii kusoo daristay, maadaama Askandar uu khayaanay. Askandarna isaga qaladka uu ka dhacay oo wuxuu doonayay inuu badbaadiyo nolosha Keenaan, laakiin waa la gacantiisii waa laga baxsaday oo waa la dilay Keenaan. Haddaba Jijeeg waxay baadigoobaysaa Keenaan. Keenaan wuxuu tegay guri gaar ah, haweeney uu mar walba u tago, dhibkiisana u sheegto ayay jirto. Haweeneydaas ayuu waqti wacan la qaadanayaa, wax walbo dhib jira ayuu u sheegayaa. Iyadana waxay leedahay is adkee, maalin uun dadku way ku ogaan doonaan inaad tahay qof fiican, walaalka oo kalena aadan ahayn, qof fiican oo qalbi wanaagsan inaad tahay waa lagu ogaan doonaa. Sidoo kaleetana dhibkaada ha qarinin ee dadka u sheeg. Wuxuu dhahayaa yaan u sheegaya oo i aaminayo?
Waxay leedahay, ma jirto gabadhii garab kugu siinaysay markii aad isku dayeysay inaad badbaadisid Keenaan. Wuxuu dhahayaa Jijeeg, miyaad ka wadaa? Waxay leedahay, haa, gabadhaas la kulan, runta u sheeg. Haddaba Iskandar wuxuu go'aansanayaa inuu Jijeeg la kulmo, runtana uu sheego. Jijeeg way baadigoobaysay. Jijeeg inay murugahiisa waa la dareensan yahay dadka dhan. Qofkii waxa weydiiyey maxaa kugu dhacay markii la dhahana waxba ayay dhehaysaa. Dadka inta badan waxay u maleynayaan geerida Ru'ya aabaheed inay ka murugaysan tahay, laakiinse walwal kale iyo murugo kale ayaa hayso, sababtoo ah iyada ayaa u sabab ah inuu Keenaan dhinto. Haddii Ru'ya ay ogaatana, sidee maxay kala kulmi doontaa dhanka Ru'ya? Arrin noocaas ayay ka walwalsan tahay, laakiin waxay go'aansanaysaa markani inay Ru'ya runta u sheegto. Ugu dambeyn waxay la kulmaysaa ninkii Askandar ahay. Wuxuu dhahayaa Ru'ya ee Jijeeg i aamin, aniga waxaan doonayaa adeer Keenan inaan badbaadiyo, laakiinse waan awoodi waayey, gacantiidii waa lagala baxay, walaalkii wuu dilay. Waxay leedahay, sideen kugu aaminaa? Wuxuu dhahayaa, waad ku qasbantahay inaad ii aamintid, aniga waan kugu kalsoonahay inaad ii aaminaysid, laakiin waxaad ogaataa wax walba sidaan u rabay mooye si kaleeta iyo u dhacayn, waan ka xumahay. Waxaad moodaa Jijeeg dhankani inay xoogaa u calool jilcan tahay ninkii Askandar ah. Talow miyay jeclaan doontaa oo Caligii dhan miyay iska iloobi doontaa? Wax dhici doona lama ogo, laakiinse dhanka Askandar way markaasi u calool jilcan tahay. Askandar wuxuu imaanayaa gurigii dhakhtaradii Tomras ahayd, wuxuuna waqti wacan la qaadanayaa cunugii yaraay ee Atlas ahay, ilaan cunugaasuu jecel yahay. Wuxuu dhahayaa isagoo Atlas la hadlayo, Atlas oo adiga keliya ayaa i dareemi karo oo xanuunkayga dareemi karo, adduunyadan qof i jecel hadduu joogo waa adiga. Isagoo gurigii joogo waxaa imaanaysa dhakhtaradii iyo Jijeeg oo la jiraan. Gurigii ayay kasoo ceerinaysaa dhakhtaradda, waxay leedahay, orod iga bax. Sidoo kaleetana sidee inta ku awoodi inaad ku timaadid adigoo dilaa ah oo adeerkeenaan dilay, ayaa la dhahayaa. Laakiinse Jijeeg way aaminsan tahay Iskandar inuusan dilan Keenaan. Jaakadiisii uu guriga ku iloobay ayay ka daba keenaysaa. Jijeeg murugo weyn ayaa qabsanaysa, xitaa qabrigii Keenaan ayay booqanaysaa. Halkaasna Iskandar isagana wuu booqanayaa. Adigu labadoodiiba murugo weyn ayaa haysa, sababtoo ah labadoodaba waxay sabab u yihiin geerida Keenaan. Waxayna dhahayaan, ama Jijeeg waxay ku dhahaysaa Iskandar, si kastay ahaataba Iskandaro, ani adiga dambi weyn ayaa dusheena saaran, adeer Keenaan darteena ayuu u dhintay, Ru'yana weji aan siin karno ma garanayo. Haddaba dhinacaas intaas ayaan kaga bixaynaa. Dhinaca kaleeto gabadhii Jamri ahayd way murugaysan tahay, waxay ka murugaysan tahay gabadhii ay weysay oo gabadheedii ahayd Ganesh. Markana waxay doonaysaa inay si toos ah kaga argoosato ninkan Jalebi ah. Jalebi wuxuu isku diyaarinayaa doorashada dalka Turkiga ka dhaceyso, oo markaasi doorasho ayaa la qaban qaabinayaa oo dhanka madaxweynaha ah oo la dooranayo. Haddaba doorashada ayuu rabaa inuu ka qayb galo. Dadkii uu markaasi dooran lahaa madaxdii sarsare ayuu la kulmayaa. Waxay dhahayaan, haddii aad hal ceyb ku dhex jirtid ama dhib yar uu ku haysto, waa inaad dhib walba xalisaa intaysan doorashada la gaarin. Wuxuu dhahayaa, dhib walba waan xaliyey. Waxaa la dhahayaa, khilaafka adiga xaaskaad idinka dhexeeyo waa inaad xalisaa. Wuxuu dhahayaa, midaas waxba ha ka walwalina, anigaa xalinayo. Jalebi wuu soo baxay, wuxuu la kulmayaa xaaskiisii Jamri ahayd. Maqaayadii ayuu ugu imaanayaa, inuu xoog u sheegto isku damcayaa. Xilli ay dharbaaxi rabto gacantuu ka xanuujinayaa. Haweeneydii maqaayadda joogtay ayaa u cagajugleynaysa, markaasi way waabsanaysaa Jalebi. Waxay leedahay, gacanteeda sii daa Jamri, gacanteeda sii daa. Gacantii wuu deynaya, wuxuu leeyahay, xaaskayga inaan kula hadlaa rabaa si gaar ah, banaanka soo bax. Banaankii u wadaysaa oo markaa banaanka isku raacaan, warqad ayuu u dhiibayaa. Wuxuu leeyahay, warqadan waxaa ku qoran shuruudo iyo sharciyo aan soo dejiyey. Aniga waxaan ka qayb galayaa doorashada, sida awgeedii haddii aad doonaysid gabadhaada Ganesh. Gabadhii Ganesh horta wuu ka waday magaaladuu ka dhoofiyey, Istanbul iyo magaalooyin kale ayuu u diray. Jamri markay arrinkaas maqasho way carootay, waxay dhahday, gabadheedii yaa awood kuu siiyey inaad iga kaxaysatid? Wuxuu dhahayaa, ani adiga doodeena maxkamadda weli ma dhammaanin. Gabadha gobolada waan u diri karaa, awood waan u leeyahay, sharciyanna way ii bannaan tahay, laakiin waddanka meel ka baxsan uma diri karo. Markaas adiga waad dacwoon kartaa, anigana gabadha degdeg waan kusoo celin karaa.
Laakiin gobollada haddaan u diro, si kastood u dacwootid, cid wax iga qaadi karta ma lahan. Sharciga wuxuu dhigayaa inaanan wadanka meel ka baxsan gabadha u diri karin, laakiin magaalada meel ka baxsan ama gobollada waan u diri karaa. Haddii aad rabtid gabadhaada inayd mar walba ku ag joogto, waa inaan marka furiinka dib u dhignaa, guriga kusoo laabo doorashada intay ka dhammaanayso. Mar allaala markay doorashada dhammaato, gabadhaada waan kugu wareejinayaa, ani adigana waan isfuraynaa, maxkamadda ayaan si sharciya isku furaynaa. Warqadana waxaa ku qoran shuruudahaas aan kuu sheegay, waad saxiixaysaa haddii aad ogashahay. Si degdega 24 sac ku fikir, ayuu dhahayaa. Warqadii ayuu farta ka saarayaa, wuuna ka tegayaa. Jamri way murugaysan tahay, noloshay ka qursan rabtaa. Jijeeg way murugaysan tahay. Ru'ya tacsidii ama geeridii aabaheed ayay ka murugaysan tahay. Saddexdaas hablo waxaa garab istaagayaan laba hablo oo kale ah, gabadhii ama haweeneydii maqaayadda lahayd iyo dhakhtaradii Tomras ahayd. Tomras ayaa gurigii iyo Jamri iyo ku noolaayeen gabadhii kale ee Ru'ya ahayd ayay imaaneysaa. Dhakhtaradii ayaa meesha imaaneyso, shaah bay u sameyneysaa, caleen iyo waxbay tumaysaa oo u hagaajinaysaa. Waxay rabtaa in marka hablahan inay niyadda u dhisto. Waxay dhahaysaa, ninka iyo naagta mar walba waxaa awood badan naagta ayaa awood badan oo awood ayay leedahay, awooddaas ayaa laga faa'iidaystaa. Ninkana mar walba wuxuu isku dayaa inuu naagta dulduleeladeeda ka faa'iidaysto oo meelaha ay ka jilcan tahay ayuu ka dhibaateeyaa. Haddii gabadhaasi karti muujiso, ninkaas way ka guuleysan kartaa, laakiinse haddiisan karti muujinin, ninkan oo jiljileec ka arko wuu sii dhibaateynayaa. Anigana marka waxaana loo uumay inaan mar walba karti muujino, aad adeegna muujino. Sidaa awgeed, hablo, waxaan idin leeyahay, dadka waxay idin dhahayaan inaad iska ilowdaan, dhibaatada idin qabsatana aad iska ilowdaan, ee waxaad ku dadaashaan sidaad raggii dhibaatooyinkan idinku sameeyey aad kaga guuleysan lahaydeen. Tomras talo fiican ayay gabdhihii siisay. Gabadhii Jijeeg ahayd maaskaladii iyo wajigeedii ku qarinaysay dab meesha ka shidnaa ayay ku dhex ridaysaa. Waxay leedahay, maanta waxay ka dambeeyay dunida waan la dagaalayaa, dadka waxay doonaan hay dhahaan, aniga maaskale dambe ma xiranayo. Gabadhii Ru'ya ahayd way kacaysaa, joornaalkii dhimashada aabaheed sawirkii ku sawirnaa ayay gubaysaa. Waxay leedahay, murugada aabahay geeridiisii waan iloobay, wixii hadda ka dambeeyana waxaan u istaagayaa sidaan ku argoosan lahaa. Haddaba hablihii shantoodii sidaasay gacmaha isku gelinayaan. Waa saddexda atriishay filimka kale ah, Jamri, Ru'ya, Jijeeg, oo ay weheliyaan labada hablood ee kale ah dhakhtaradii Tomras ahayd iyo haweeneydii muqaayada lahayd ee Jamri muqaayadeeda ay ka shaqaynaysay. Shantoodii way baxayaan, waxaa wehelinaya Cumar. Waxay u wada tagayaan marka ninkii madbacadda joornaalada daabacaysa, odaygii ayay u tagayaan, macalinkii. Macalinkaasna waxay isku soo dhaceen Ozan. Macalinka wuxuu u carooday Ozan maadaama Ozan uu shaqo bilaabay, shaqo injineernimo, dhismo ayuu ka shaqeeyaa, diintii ayuu gudayaa, dhinacaas ayuu ku mashquulay wiilkaasi. Haddaba macalinkii wuxuu ka carooday oo wuxuu dhahay, Ozanow, aniga waan kugu tashanayay, ardaygayga ayaad ahayd, shaqadaas ayaad gudagashay. Haddaba macalinka ma ogo dhibka haysta Ozan uu shaqadan u galay. Ozanna wuxuu dhahayaa, macalinoo, iga raali noqo, dhibkayga kuuma sheegin, aan shaqadan inaanan bilaabanin kuuma sheegin. Haddaba odaygii shaqadii madbacadiisuu kusoo laabanayaa. Haweenkan ayaa u imaanayaan, waxay dhahayaan, waxaan rabnaa inaan ka hortagno doorashada uu Jaleebi gali rabo, waayo ninkan dhib badan ayuu noo geystay, sidee waddo aan kaga hortagno inoo sheeg. Wuxuu dhahayaa, qalad uu galay ama ceyb uu hadda ka hor galay haddii aan helno waan faafin karnaa, sidaasaan kaga hortagi karnaa. Haddaba waxyaabaha uu qaladaadkii uu galay dhan ayaa laisweydiinayaa iyo kiisasku iska difaacay. Jamri waxaa qalbigeeda kusoo dhacay ama ay soo xasuusanaysaa in hadda kahor loo sheegay Jamri ninkan Jaleebi ah sir isaga ku saabsan, cunugii qashinka lagu tuuray sheekadii ahayd ayay soo xasuusanaysaa. Waxay leedahay, ciwaankaas ayaan hayaa, laakiin cuniga qashinka lagu tuuray ciduu yahay ma ogi. Ma Jaleebi ayaa cunigaas qashin ku tuuray mise isaga weyba cuniga qashinka lagu tuuray, kalama garanayo. Hala baadigooba waay. Arrinkii ayaa la baadigoobayaa. Cumar iyo Ru'ya way israacayaan, saldhigga booliskay tagayaan, askarigii ayay la kulmayaan, caawinaad ayay ka dalbanayaan. Waxay weydiinayaan arrinkaas noocaas ku saabsan, kiis noocaas in la diiwaangeliyey hadda ka hor. Baaritaan badan ayaa la sameynayaa, waxba waa la weynayaa, sababtoo ah goobtii ayaa la helay. Askarigii wuxuu dhahayaa, haddii aan caddeyn helo ama war aan helo, anigaa idiin soo sheegayo. Haddaba Waxaa laisku waafaqayaa in cuniga qashinka lagu tuuray inuu yahay Jaleebi. Arrinkaas ayay fahmayaan haweenkii oo dhan. Haddaba Jaleebi ha lagu tuuray, isagoo yar ayaa qashin lagu soo tuuray. Yaa kusoo tuuray? Aabihiis maa kusoo tuuray mise hooyadiis? Sababta loogu soo tuuray maxay tahay? Markaas ceybtaas ayaa la baadigoobaya. Ugu dambeyn, markii ceybtaasi caddeyn cad loo waayo, Jamri waxay dhahaysaa: "Aniga si aan kaga aargoosto Jaleebi, ceybta yaraantiisa ahayd inaan markaasi banaanka soo dhigo wax ila fiican ma ahan, laakiin dhib uu qof u geysta haddii aan heli lahay way fiicnaan lahayd. Laakiin isaga dhibkii uu yaraantiisii soo maray inaan banaanka keenno oo qaabkaas aan doorashada kaga joojino foolxumo ayay ila tahay, sababtoo haddii aan sidaas sameyno isagoo kale ayaan noqonaynaa, dad xun oo waddo qaldan qaaday. Laakiin dad uu dhibaato u geystay haddii aan helno oo caddeyn ku saabsan, markaas dadkaas ayaan xaqooda u doodi karnaa, sidaasaan ceybtiisa banaanka ku keeni karnaa oo markaasi doorashada kaga hor istaagi karnaa. Haddaba hala baadigoo waay dad uu dhib u geystay. Askarigii wuxuu soo helayaa gabar hadda ka hor kasoo dacwootay Jaleebi uu garaacay, weliba goobtii qashinka lagu soo tuuray isaga yaraantiisii ayuu gabadhaas kula kulmay. Gabadhii ayuu meesha ku garaacay. Gabadhaas mar hore dacwootay, dacwadeedii laakiin waa la qaban waayo, waayo ninka ay ka dacwootay ma garanaysa iyada inuu Jaleebi yahay. Tilmaamo ayay ka bixisay, booliskiina way garan waayeen dacwadii, laakiin waa laga diiwaangeliyey. Haddaba askarigii wuxuu dhahayaa: "Tilmaamaha aad isiiseen hadduu Jaleebi yahay, waxaa jirta gabar hadda ka hor soo dacwootay ee gabadhaas la baadigoobo, hadday iyadii tahay iyo haddii kaleba." Ciwaankii gabadha ayuu siinayaa Cumar. Cumar ayaa gabadhii soo helayo. Doorashadii way soo dhowday, xilligii uu markaasi Jaleebi ka qayb geli lahay. Saxaafadii iyo madax badan ayaa meesha imaaneyso. Maxaa dhacaya marka? Iskandar wuu soo laabtay, wuxuuna markaan go'aansaday inuu guriga walaalkiis dego, walaalkiisna la heshiiyo. Qorshe gaar inuu watay in kale lama ogo, laakiin walaalkiis ayuu garab siinaya, doorashadii ayuu ku garab siinayaa. Xilligii doorashada waa la gaaray. Kadib waxaa dhacayso, gabadhii Jamri ahayd way soo diyaarisay. Cumar wuxuu soo helay gabadhii hadda kahor uu Jaleebi garaacayay. Marka waxaa la rabaa Jaleebi in la fadeexeeyo oo saxaafadda iyo dadka hortooda gabadha la horkeeno, dadkii dhan meesha laiskugu keena ayaa la doonayaa. Jamri way soo baxaysaa, Jaleebi ayay la kulmaysaa. Ilaan Jaleebi labis iyo xitaa soo labisan lahayd ayuu usoo dhiibay. Wuxuu dhahay: "Xafladda kasoo qaybgal, xaaskayga noqo. Markii xafladan iyo doorashada dhamaatay kadib ayaa anigada isfuraynaa, gabadhadan oo kugu wareejinaya," ayuu yiri. Goobtii way imaanaysaa, qol gooni ayuu la galayaa Jamri. Wuxuu dhahay: "Waad mahadsantahay maadaama aad ii caawisay." Waxay leedahay: "Qalad ay ii fahmin, aniga halkan uma imaan inaan ku caawiyo, gabadhayda darteed ayaan u imaaday." Saacaddii mar walba fiirinaysaa. Wuxuu dhahay: "Ma qof baad sugaysaa?" Waxay leedahay: "Iska sug, arrin lama filan ayaana ku hayaa." Waxay sugaysaa Cumar inuu gabadho keena halkaasi. Haweenkii kale oo dhanna waa imaanayaan, sida Jijeeg, Ru'ya, dhakhtardii Tomras ahayd, gabadhii muqaayida lahayd, kulli way imaanayaan. Haddaba markii meesha laisugu imaado, waxaa la dhahayaa: "Jaleebi, waqtigii khudbadda aa jeedin lahayd ayaa la gaaray, adiga xaaskaada banaanka soo baxa." Dadkii martidii iyo saxaafadii way wada joogaan. Haddaba Jamri markii saacadda la gaaray waxay dhahaysaa: "Banaanka uma baxay, kumana raacay, xaaskaadana ma noqonayo." Jaleebi aad iyo aad ayuu u jabayaa, waayo waa la khiyaanay. Keligiis ayaa banaanka usoo baxayo. Jamri way soo baxaysaa, waxay leedahay: "Khudbadan joojiya, arrin ku saabsan ninkan ayaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego." Gabadhii ayaaba dalaq soo dheyso oo Cumar uu wado. Haweenkii kale, Jijeeg iyo Tomras iyo Ru'yana way imaanayaan. Gabadhii oo Jaleebi hadda kahor garaacay waxay meesha ka sheegaysaa inuu Jaleebi garaacay, si xunna u garaacay, hadeerna uu doonayo inuu xuquuqda dumarka u doodo. Waa nin tuuga burcada bay leedahay, sidaasay dhahaysaa, dumarka ayuu garaacaa, anin dhaawacyo badan ayuu jirkayga ii geystay, waan dacwooday xitaa. Marka ninkan in la doorto uma qalmo ee maxkamad in la saaro ayuu u qalmaa, ayay dhahaysaa. Halkaasaa Jaleebi lagu ceebeysanayaa, sirihiisii oo dhanna banaanka lagu keenayaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Jaleebi oo niyad jabay, sida qof waalan oo kaleeto wejigiisii noqonayo. Kadibna haweenkii way wada guuleysteen. Jamri, Ru'ya, Jijeg kulli banaankay usoo baxayaan. Xalqadda 14aad meeshii ku dhammaanaysaa. Berita waxaan idiin soo gudbinaynaa marka xalqadda 15aad oo lasoo bandhigayo. Xiise gaar ayay leedahay. Jaleebi markan in laga guuleysta ayay u badan tahay oo Ru'ya ay guuleysatay. Jaleebina in la xirayo in kaleeta lama ogo, laakiin sadeer saxaafadii oo dhan hortooda ayaa lagu ceebiyey, madaxdii iyo doorashadii meesha ka dhacleed, wax walba hortiis, dadkii hortooda wax walba way maqleen wayna arkeen. Xalqadda beri aan aragna waxa dhici doona insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.